Ilmahooda nabareeri xirigaa dhan waa naga gogo.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabteeda soo dhawaada janalka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please si qalbiin subscribe-ka noogu saara. Daa hore nool joogtay waa mahadsantii asxaabteeda. Gacmo furan kusoo dhawaada janalka, janalkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Yaa walaalayga quruxda badan, soo dhawaada idin leeyahay. Gabdhaha quruxda badan igu xiran iyo wiilasha quruxda badan ee igu xiran oo waxaa ku dhahay mar walba niyadda ii dhiso oo waxaa ku dhahay hadallo wanaagsan ii soo qoro, aad iyo aada u mahadsantiin walaalahayga. Waxaan ku dhahay adduunkana walaal lagu yaan fahantay, tiya aakhiran ilaaha noo maqanbo. Wallaahi bilahi dad badan oo i jecel waa arkay shalay, maasha Allah. Sidaa ii jeceshiina Allah idin jeclaado, ma garateen? Idinka wax nagu leeyahay la-aantiina awaar waaye. Maantana waa kana rootiinkeena waaye, qolka ilmaha dharka kaga bedbedelooya, joodarayaasha iyo waxaas, ma fahanteen? Meeshaan anoo uus dheer Ramzaanna waa kana wiilkeyga, waxaan ku dhahay boqolooga ahaa, maasha Allah. Waxa inuu ila qabto wuu jecel, laakiin tabartiisa le ciileys, ma fahanteen? Maasha Allah. Sariirahooda waxaan ka bedelayaa go-yada, isbuucii maraan ka bedelaya, because maadaama qolka habeenkii jiif bes ay u galaan, ee qolka fadhiga inay ku ciyaaraan ay u badan yihiin, ma fahanteen? Marka waxaan ku dhahay joodarayaashan waxaa iigu jiro bahasha la dhihi jira caanaha Randa. Sidii hormaba ahan baad waa soo roonaat, ma fahanteen? Inay caanaha meelaha ku dadaadiso iska daysay. Yaa il gooniyaa lagu hayaa, ma fahanteen? Masaasada daa goy sidaa ku dhaa masaasad ma kusoo gaday ani halaas inay fahantaa rajeynaya, ma fahanteen? Waa kana Ramzaan barkimankii alaabtii wixii iisoo dhidhiiboyaa. Meeshaan daldalahay Randa wax ka celinaya, muxuu ka celinaya? Kuleelka noo jiro waa yaabaysiina idina. Isbuucan anaga kuleelkeena waa kuleel dhaafa 29 marooya, ma fahanteen? Kuleel la marooyaa bis. Ramzaan wuxuu dhahay, "Hooyo, ani waa gubtee, dhar la-aan la joogi karaa," oo ma fahanteen? Garanoo wataa waa ujeedin. Waxaa ku dhahay anigana baatigeyga iyo dheer, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay subax qurux badan waa noogu beriyey. Subaxna ma ahane, adag 5 saac camal waaye. Waayo maanta waxaa rabnaa guryaha inaan iska nadiifino, ma fahantay? Guryaha ayaantan mala nadiifin, mala nadiifinin la iska dheh. Waxaa ku dhahay yacni korle laga marmarayno si saxsan. Waxaan ku dhahay hoosh ma lagu qabanayn. Yaa qofkaas ambalaas camal u qeylinayo hadaa maqashiin, Ramzaan waaye, ku qaata, ma fahanteen? Meeshaan waa fadhiista, ani waa taagnaa waaye. Yaa Ramzaan dhahoya, adigana dhankaas ka qaba, anigana dhankaana ka qabanaa. Waa saasa u geliy, waa kaa ujeediin joodariga Randan waa u geliyey. Yaa isagana waxaa barkimankii waxaa ugu bedeloyaa foodayaasha. Raali ah la qeyladaas Ramzaan waa mafa iiranta dheelo mafa dheele la marooyaa. Naagta Randa ahaydna waa tanaade sidaa ku taqaaneen lahaa sariir la firaasha dhan ma arki karto. Walaalkeeda sis ahaa jire, iidaa bedeshada, ma fahanteen? Wax la bedelaya dhan ma arki kartaa ku dhah kab sariirta le kuu koreyno. Dharkana dharka daraad aa soo gada waay in armaajada u geliyo waa ka wahsadaa ku dhahay, ma fahanteen? Waa soo qaaday meesha la suray. Kadib waxaa ku dhahay qolka markaa usoo firaasha waxaad u kala toosiyay, huun firaas ka soo qaatay. Waxaa ku dhahay rooga busa iska jiro, waa taqaaneen maho. Anagana marka subaxdii waaga markuu bariya daaqada iska balaqnaa, bus iyo waxaas iska soo gala rooga. Waxaan ku dhahay huunfar u marinaya, sa ujeediinbo ilaa qolka dhan u huunfareynaya. Yaa mida kalena gabdhaha ay soo dhaheen, "Abbaaya, naagta Ramzaan u imaan jirta aawe?" Way timaadaa, weli sidii u timaadaa. Anaana waxaa ku dhahay idiin soo hadal qaadan, bisha toddobaad ay iga dhamaanaysaa, because markii hore waxay iiga dhamaan lahayd bisha afraad ay iga dhamaan lahayd. Waa anigaa fasax aada mogtaa, 3 bilood kusoo maqnaa. Kadib waa oy adi maalintaa baxaya u sheeg. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, safara u socdaa, saas ula socaa," ku dhahay, "Afrika ilmahan geera." "Okay," igu tiri, "no problem, markaa timaadid la iisoo sheeg." Haddana 3 bilood kalaa la iigu daro, toddobaad ay iiga egtaa, beriyeyba u imaanaysa oo bish waxaa ku dhahay 26 ee tahay. So marka markastoo ii timaadaa, ma fahanti? Isbuucii ada bishii saddex mar camal ay timaadaa. Qolkii usoo nadiifiya kana ujeediin, huunfura usoo mariyey. Haddana qolka fadhiga imaana, roogi daraad lasoo gaday sii la yeela daa arki laheedeen, waa nixi laheedeen. Wuxuu Ramzaan baaskiilkiisa madowga ah ilaa oolyaa aa ka socoto, waa kaa wuu iigu hahaleey, karootoon afka ka buuxsaday, fi karootadii ku lablabooday. Aabiisna wuxuu dhahay, "Nin weynaatee, soco qashinka geey." Naagtiina ay kuusa ahayd waa taas, ma fahanti? Ma markay rabto saas edabtaas u fadhiisane, ma markay rabtana farteen ugu walaaqay, ma fahanti? Iidaa noo talisaba. Mida kalena waxaa ku dhahay miiskayga waa la ii keen, waa la ii xirxir, asoo xirxiraan la uumaada ujeedin ma oo maasha Allah. Waxaa ku dhahay guriga balaasoo ii yeeshto, weli guriga decoration badanaa u dhiman, waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waqti la u weysanaa, ma fahanteen?
Ilmaheyga saasay karootada cunaa ka ujeedin. Kadib Kariim iskooba soo qaad, iskoobi wuxuu dhahay rooga daraad soo gad fiiriyo dhahay. Qof ilmo haysto maa wax cad ku fiicnana waa dhaqaynaa ku dhahay, dhib ma lahan. Inkastoo hadda aan nacay mashiinka weynaa qeyladiisa inaan shiro, ma fahanteen? Laakiin waxaana si fiican ha u wasaqeeyaa dhahay, because baaskiilkiisa Ramsaan madoow watay, anaga maba ogeyn inuu madow oo waxaas dhahayn baaskiilada ilmaha oo lii lagu masho. Maxaa baaye roogii baaskiilada lugteeda miya? Ma oga meesha oo liida ka yimaadee. Roogii caddaa horta kaas qadada wax saasay maga gaarin, waayo guriga baaskiil ku dhex wadaa. Waa aragtay Ramsaan, reer Snapchat ka warhayaan, ma fahanteen? Qof ilma heesan waxaa ku dhaha wax cadaana kuma fiicna, laakiin saasay tahay waa iska rabnaa niidda, ma fahanteen? Gurigeen inuu hit noo ahaado, waxaan ku dhaha qurux noo ahaado. Waa kaa ujeediin uu madow madow yaroo leeyahay roogii daraad oo xanuunkan kasoo bixi saasaa laga dhig, waa ujeediin. Kariim ani oohin, Kariim qasal maalintuu dhigayn wuu ii dig ama aan soo gada. Wuxuu dhahay meesha qadada dhib malahan uu dhahay, laakiin qaybtan kursiga ilaa iyo TV kasoo horjeedo roog cad kuma fiicno walaalay. Anaa dhahay dhib male, ilmaheyga waxaan ku dhahay ilmo baraabayaal waay. Haddana chlorine soo qaadsa ujeediin, wuxuu dhahay howshan la ii taalaaye, roogii cadka dhan saas soo noqda ujeediin, waa baaskiilka oo liidiisa waay. Waxaa dhahay maadaama caloosh iga horeysay ya inaa waxaan kaaga fujiya isku dayaa, balka fujiya ku dhahay ka fuqi weydana mashiinka weynaa daarayna ku qasbannahe. Meeshii chlorine soo qaad, caagan chlorine ku jiraya, wax kale inuu ku jira ha u maleynina. Waxaa ku dhahay meeshii chlorine iyo maro soo qaatay inuu rugo isku dayay. Waxaa ku dhahay wuu dadaalay inta tabartiisa ah, laakiin wax waa kasoo mir cadaan waayeen, wax yaryariisa ka fafaqay, inta kale saasa iska noqotay. Dhib malahana ku dhahay maraa jaaniselna rooga weynaa shida, mashiinka weynaa shida doonaa. Kadib waxaa ku dhahay qolka fadhiga saasa iskiga soo nadiifina. Waa kaas meeshaan waa kana dharka baatiyadeeda lalaaboyaa oo ilbaabyada ku kageen, ma fahanteen? Ilaa meel dhar lagu waraay ma leh ayaantan, qabow qabow waa jira maho, ilbaabyada ku warnaa maasha Allah. Hadda waa iisoo qalale, meeshaan la laabooyaa, ma fahanteen? Dharka ilmo badan xataa waa isugu inaan la laabo. Kariim shaqada dooroo galooyaa, ma fahanteen? Inta ka gaarsiin kara ka gaarsiina. Dharkaan waa dharka u badanahay intaa guriga jooga aa gashto, ma fahanteen? Dharkeyga kale ma aqaan, baatideeda kale dhama jecla, kuwaan le wixii ma sababta maba fahmi karin, waxaan le qabsanaa, ma fahanti? Iyagana waa kageena ku dhasii maalin walba loo dhaqaayay. Kadib labada xab dharka ilmaha meesha ii yaala la laabay, yaa Ramzaan iyo Rando dharkooda gaarigan kartoonka korkiisa waxaan ku dhahaa dul saara, xataa ilbaabka dharaa saara mujadiino oo shalal dhaqo la ware nagu qaata, ma fahanti? Cidda dharka noo bixiya, cidda dharka meeshaan daldalmooya, ma fahanta? Kariima meeshaan warku daldalooya. Waxaa ku dhahay kadib waxaa ku dhahay dharkii la laabay, waxaa ku dhahay dharkii waa dhameeyey, kaale aruuri armaajadeeda geey walaalow. Yaa yo kuwaan igu kala dadaadina waa ilmahayga dhar lala laabo adduunka jeceliyiinba. Randi khaasatan 2 minute kadib baa lagu soo daadina. Kadib go-yadii aa ka bixina waxaan gelinay qasaalada, qasaalada gelinoonaa. Waxaa ku dhahay waa laga gaarsiinaa, ma fahanti? Qoraxda maanta jirtaa laga gaarsiinaa. Alaabtaasna waxaa lagu kori doonaa insha Allah ishbul mashiinka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. War meeshaana khasaalad la-aan nagu dishay, ma fahanteen? Khasaalada xunaa haysanaa, laakiin la-aan ee karoona dadaaba dharka gacanta ku dhaqanayo. Alxamdulilah, khasaaladeeda waxaa ku dhahay waxay qaadanaysaa 8 week kadib ay imaan doonta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 8 weekna waxaan ku dhahay waaba 2 bilood, ma fahanteen? 2 bilood khasaalad la sugaaya. Waxaa ku dhahay inta le ugu imow, dhib male, waa iska sugaynaa. Hadda kuley khasaalad la-aanna ma heeso, inkastoo tan waxaan ku dhahay dharna noo dhaqoonin eena waxaan ku dhahay haddana waxaan ku dhahay korontada nagu badinooso, haddana saasay taa waa iskiiga moodmoodeyna, ma fahanteen? Jigaa ku shubeena waa kan aniga dhibkana heesta waa kaas. Jigaa lagu shubay, kadib carfisaa lagu shubay, dharkeena wuxuu u wada cadaadayba saas waay, ma fahanteen? Jig la-aan dhar ma dhaqi karani. Kadibna abuuheelo go-yada balaanka u qaaday, waxaan dhahay habalaha qalalaana ku dha meel lagu war kuwaan ma lehee, maadaamay birta buuxdo. Walaalayaal, mida kale aniga deris fiican ma qabnin, wallaahi bilaahi. Aniga deris inaa dhibo ma jecla, laakiin iyaga waa i dhibaan. Xirigyadan dhan meesha ku xirxirana ujeediin, deriskayga caruurtooda iga gogooy. Ramzaan mootadiisa balaanka soo dhigay, dhul iyo cir meelay martay kaale adi sheeg. Xirigahan maalin walba wallaahi iyaga qashinkooda saasuu u daadsan yahay, wax kuma sameyno, waxaan ku dhahay xitaa ma taabano, laakiin anaga xirigyadeena Ilaahay ku imtixaamay. Kadib waxaa ku dhahay meeshana waxaa rabnaa maraq yar oo zoos oo chicken laga sameeyey inaan karsano oo qubuska Carabta ah ku cunno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta bariis iyo baasti waxaas dhan managa heesa, ma fahanteen? Jawiga in la bedeshto way iska fiican tahay maadaama duur tahay wasaaka, maadaama roob waxaa iska cunno quraac iska yar fudud. Haddana Kariim wuxuu dhahay no chicken iga heesa uu yidhaha. Kariim qubuska wuxuu ka jecel yahay mali ukun.
Ama qubus iyo hilib ama qubus iyo suqaar suqa adi qubus kale yuu weyne, ma fahante? Soo buru cunaa ila waxaan ku dhaha waxaa bakfta camal uga cadiina ku dhaha qubuska badanaa cunaysiin, iska kala yareeyaa ku dhaha, ma fahante? Burkaan oo duban aana dubnayn. Kadibna waxaa ku dhaha meeshan tuun yaraa soo jarjaray, waxaa ku shiilayaa chickenka. Kadibna basal yaraa soo jarjaray. Saa raali ahaad, waxaa saas u qeylinayo Ramzaan waay, dhagaa nigala abuse gareynoyaa, ma fahanteen? Ku qaata wiilkaa bareerta u tihiin iyo abtayga u tihiin, saas qeyli rindaa lagu cabsiinoyaa laga wadaa. Kadib yaanya meeshaan soo furtay, chickenka korkaaga dar. Kadib yaanyada kale oo baakeetka ku dara a isticmaalay. Kadib dooradiyaa soo dhaqday, cusbo iyo biyo kulaa ku dhaqaysaa ujeedeenbo. Markay kala furfurmataan waxyar dhalaashane, waxaa ku dhahay digsigaa kusoo gediyey. Ya waxaa rabaa inay hal sac kaamila dabka saarnaata ee kala lafaxda iyada kala dhadhacaan, ma fahad? Waxaa ku daray hal qaando maraq jubaa, hal qaando marwa haa ku daray, hal qaando basaas gaduudaa ku daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ku daray cusbo yar, waxaa kaloo ku daray qorfi iyo heel iyo sanjibiil isku shiidan si ay caraf u siiso. Intaas markaa ku dardaray si fiicana isku dhexgelinaya. Kadibna waxaa rabaa mataqaana afkeeda inaan qamsiyo adiga hal saac kaamila ama 25 daqiiqo. Adiga doorada iyo bislaahi waaba taqaani manila sheega, laakiin waa inay lafaha aanay ka dhicin eena ka dhacdaa, ma fahanta? Afkiisa qabsiyey cabaar. Waxaan ku dhaha markay karkartay ee qaylisay, burkali iyo karooto iyo burkali walaalkiisa ku daray, ma fahanta? Magaciisa makasaa'iye. Waxaa ku dhaha khudaarta iska fiican tahay, burkali walaalkiis la iska dhaha, fahanteen? Kadib afkiisa haddana maxaa ku dhaha mar labaadaa daboole, cabaaraa suge, waa inuu biyahan ka gursada, ma fahanteen? Dheecaan yar oo waxaan ku dhaha dheecaan yar oo meel dheer oo yeeshaa. Kadibna Kariima meeshan karooto hooloyo, ma fahantay? Waa gurigeen in la-aana ka dhacda alla wax walba karootaa lagu darsanayo. Halkaa xab karootada ilmaha hoolona, ma fahantay? Inay suugada hadhow lacalla ee cunaan, ma fahanteen? Kadib karootadii meeshaan hoolona saa ujeedin. Kariimna mimay wuxuu ka mimi af Soomaaliga dhanaa naga wareersan, hanoo qabanina, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay bahashan waa inay qashaa ka cabsanayo u taagan. War fulinimada iska daray, si fiican xoqa dhow geedka muku qalaya, wuuna qala. Waa waxaa ku dhahay sakiin, waa sakiin itaawa lay rabtaa, ma fahanteen? Dan karootadii iisoo hoole, waxaa kusoo daray dooradii ku kor daray, maasha Allah. Waxaa ku dhahay karootada kaligeeda haddaa saan u hoolto oo liin iyo cusbo ku darsato
lagama sheekeeyaan waayo, ma fahanteen? Laakiin hadda inaan ka cuno ma ugu talagelinay, inaa waxaan ku dhahay suugadan ilmaha oo dhadhan yar yar oo beebeena ugu sameeyo ugu talagalay, maasha Allah. Saa ujeedin doorada waa soo bislaatay, ma fahantay? Ummadii u guraaya wixii dhan baaquliya ku shubaya, ma fahanteen? Hal mar saa u wada cunno, maasha Allah. Yaa saasay doorada u bislaatay saa ujeediin. Maradani micnaha lafaha ma ka dhaadhicin, dheecaan yarna wuu leeyahay oo qubuska lagu cuno. Hadaarta bariisaa ku cuni kartaa,
whatever aa haysatid aa ku cuni kartaa, ma fahantiin? Maasha Allah guys, saa ujeediinbo saasay kusoo baxday. Haddaa artan kaligeeda iska cun inta qaanta qaadatid, ma fahant? Qofku dhehaysa malaha cunin. Kadib waxaa ku dhahay meeshaan waxaa soo qaatay liin yaraa soo qaatay. Liin la'aan ma la cuni karaa, ogtiin maho? Yaa liinta macali qobkeeda macali waxeeda lagu cunaa meesha. Ilaahu adila yaa lagu cunin, ma fahanti? Haddaa naga badbaadiin nasiibaa leedihiin guys, aan idin cunin. Kadib markaa qadeynay, waxaan ku dhahay cagta waxaan rabnaa inaan furno, ma fahanteen? Dhakhtarka haddana balan ka leeyahay, shalina waa ka lahaa, maantana waa ka leeyahay. So waxaan ku dhahay markay dhalowgaaga soo dhawaada waa aragteen, isbuucii waxaa lagu dhahaa mar imow, ma fahanteen? Isbuucii mar soo orada lagu dhahay. Ebel bishii hal maraa lagu qabana, laakiin markaad soo dhawaatid waxaa lagu leeyahay walaalay mar walba isbuucii mar yaa lagu arko. Waxaa lagu aniga dhakhtarka dumarka ilaa markaas maba jecli, wallaahi billahi. Haddana saas hadaa qasabay kugu tahay inaa waxaa ku dhahay tagtid oo xaaladaada la socotid. Ani Ramzaana baxeena hadda, waxaa ku dhahay inta Kariim la gaarin. Waa kana Ramzaan meeshan. Waxaan dhahay kuleelaa jira, jaakada ma iska dhigtid walaalow? Waxaan kuleel ma la dhihi karee, mayuu taagan yahay walaale. Shaatigan waa shaatiga baatiga ah yaraantiisa ayeeyadiis soo dhiibtay. Baskiyaa sugoonaa, baskiyaa soo raacnay. Waxaan qeelinooyo oo ka naxsooyan fahan. War kaaliyaa ku dhaha beebiga cusub ee kula dhashta oo imaan doona wadnihiisa waaye. Darbigaasaa laisku cabeedinaya ujeeda. Yab, wallahi bilahi tallahi. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siya idin leeyahay, waraa idinku daaliyey yaa.
Meel walba adduunka joogtay waxaan idin leeyahay hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga insha Allah. Videogan noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya videogan yaa dee. Sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclaa dhammaantiina. Bye bye guys.